Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ninkan idin hor fadhiya waa Aadan Khadar Cali oo ku magac dheer Aadan Sahan, ah nin reer Somaliland oo reer Burco ah. Waxaan baraha bulshada ku jiray ilaa bishii saddexaad 2018-kii. Muddooyinka intaa leeg macluumaadka ugu badan aan ka sheekayn jiray iyo xogaha ugu badan aan Soomaalida u soo gudbiyey waxaa ka mida oo in badan oo idinka mid oo taqaana aan baray waxa la yihahda maasooniyadda, waxa la yihahda Illuminaatiga, aragtiyaha sharqoolka adduunka ka jira, buugaagta laga qoray aragtiyahaas oo Antikhristos iyo Ardi Saafiliin ay ugu mudan yihiin, nimanka Yuhuudda la yidhaahdo iyo sirdoonadooda iyo halisahooda iyo ficiladooda iyo waxyaabahay sameeyaan iyo taariikhdooda foosha xun. Macluumaadka noocaas macluumaadkii ugu badnaa aan soo gudbin jiray bay ahaayeen. Dhammaan wixii aan idiin soo gudbin jirayna dhammaantood sidoodii baan u aaminsan. Hadalka u fiirso, dhammaan waxaan idiin soo gudbin jiray sidoodii baan u aaminsanay. Yuhuud iyo Israa'iil halkaan ka taagnaa baan ka taagan. Israa'iil baan diidanahay, calankeedaan diidanahay, jiritaankeedaan diidanahay, inay dhulkii barakaysana haysataa baan qirsanahay, qof muslimoo yaqiiniyo iimaanle baanahay. Meelo socotaa? Dhammaantood sidoodii baan u aaminsan, ma labaclabaclaynayo. Haddana maanta anigaa ah qofka koowaad ee reer Somaliland oo soo dhaweynaya aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Waay, aan mawduucaas ku xidho. Marka waxaa jira mabaadi' shakhsiya oo aad leedahay, mabaadi' shakhsiya oo aad leedahay iyo maslaxa alcaama ama maslaxadda guud ee ummaddu waxyaabahay ku dhisan tahay. Mabaadida ninka madax Cabdiraxmaan Ciro maanta waa madaxweynaha Somaliland. Banaanka markuu joogay ee uu shakhsiga ahaa, hadal alaaliya hadalku doono odhan jiray, waayo mabaadi'diisa shakhsigaa buu ka duuli jiray. Maanta laakiin isagoo madaxweyne, hadal alaaliya hadalku doono ma odhan karo, waayo mabaadi'diisa shakhsiga waxaa ka horeeya maslaxadda ummadda uu talinayo madaxda u yahay. Protocol buu ku soconaya, ku hadlaya, wax ku cunaya, cuntaan lagu talagelin xataa iskama cuni karo. Isla noloshiisoo dhan baa xadidmaysa. Marka in qofku uu mabaadi' yeeshaa waa mawduuc, in qofku dadkiisa guud uu ka mid noqdaayo masaalix alcaam iyo danaha guuda ummadda uu qaybteeda ka qaataana waa mawduuc kale. Waxaan filayaa qodobkaasi in badan oo idinka mid inaanu kala baxbaxsanayn. Aadana before iyo after baa laga keenay. Shalayna ana aaminsana sidan, maantana aaminsan still aqoonsiga Israa'iil iyo Somaliland aniga qofka koowaad ee u ololeynaya ah. Waay, maxaan haddaba aqoonsigan ugu ololeynaya? Aqoonsigan waxaan ugu ololeynayaa oo aan u taageersanahay oo aan 100% u ayidsanahay oo aan u ayidsanahay in Somaliland ay ku jirtay marxalad ah it's now or never. Haddaan maanta aqoonsigaa la helin oo aan Israa'iil laga faa'iidaysan, weligeed inaanu Somaliland siina jiri doonin, halkan ay maanta joogtana sii ahaan doonin. Waay, horaan barnaamijyada u sharxayo hadda ku noqon maayo, horaan u sharxayo hadda ku noqon maayo. Waxaanu nahay ummad meel degan, rabitaan leh, xurmo leh, wax aaminsan, inay meel gaadho doonaysa, ujeediyahan iyo higsi leh. Markhaatibaad iga tirin intiinay taqaanaa intaasoo doodad inaan dhallinyarada Soomaaliya intaan u yeedhay aan kuri bal soo fadhiisto aynu doodno, bal igu qanciya waxaan idinkula midooba, bal miiska soo saara, oo ay habeen qura keeni waayeen. Hal su'aal aan weydiiyan kuri bal caawan idinla midoobaya, waxaan idinka faa'iideeyey sheega. Hal qofku ka jawaabay su'aasha waaye. Dhammaantiin markhaatibaad iga tihiin. Halkaa marka arrinku uu taagan yahay, 35-kaa sannadood aanu bannaankaa taagnin, anigu adduunkan aqoonsi ka raadinaynin. 2012-kiiba Israa'iil aqoonsiga noo soo bandhigtay, laakiin waanu ka diidnay, annagoo u aragna nimankaas inaan ahayn niman badahooda la galo, Islaamka iyo ummadda muslimiinta ay cadow ku yihiin. 13-kaa sannadood waanu iska adkeynaynayo, maya baanu lahayn, ilaa madaxweynaha u dambeeyey Muuse Bixi waa loo soo bandhigay aqoonsiga, uu iska adkeynay. Maanta la soo gaadhay. Maanta Soomaaliya hawadeedii bay cunaqabatayn saartay, oo meydkeygii bay cashuurtay, oo xujaajteedii bay cashuurtay, baddaydii bay damacday inay cunaqabatayn saarto, dhulkaygii bay kala qaybisay, dhiiggii dadkaygii isku daadisay. Intaas waa inta iyadu igu samaysay Soomaaliya, waa inta iyadu igu samaysay awooddii yareed ay helaysay intii gaadhaysay. Hadduu Xasan Sheekh nuclear gacanta ku hayana, Hargeysiya, Burciya, Berberiya, Booramiya, Ceergaabyo, Lascaanood lama arkin. Kaas waa inta Soomaaliya. Dibadda maxay Soomaaliya igaga samaysay? Ummad leehday East African Community ba afka lii geliyay oo lagu yiri khasabaad kaga mid, oo ay tirsanaya caawa oo aanan ogolayn, Sangaruur iyo Kristan iyo balaayo iyo dad aanan garanayn ayay afka ii gelisay. Annagu saa usoo taagan buu intuu Xasan Sheekhna dilaalay ayuu Turki iyo Jeena noo dhibin ugu yiri badda Somaliland idinkaa ka mas-uuliya, badda iyo intaan ka taliyay inta Somaliland ay haysataba. Mayla socotaa? Okay, caawa annagu Somaliland halkan saa banaanka u taagtaagan, haddii ciidanka badda ee Turkiga iyo ciidanka badda Jaynaha iyo kuwii Bakistani maalinka dhowda heshiiska lala soo gelayay maraakiibtoodii dagaalkoodii waxooda ay xeebahayga saa usoo tumaan oo Berbero duleedkeeda ay saa usoo tumaan, awoodaan kula dagaalano ma leen waanu iskaga celinno? Maye, ma lihin. Maxaanu samayn karnaa marka baddaydaba sidaa loo xidho? Wax laali waxaanu samayn karnaa ma jirto. Turkiya iyo China iyo Pakistan adduunka ma ka dacweyn karnaa? Maya, waayo legitimacy iyo aqoonsigii iyo sharciyaddii ninka gacanta ku haya waxaan sheekh isaga u fasaxay. Sida awadeed Somaliland baddaa laga go'doominaya, markaban Muqdisho laga cashuurana Somaliland ma imanayo, hawadeedana waa la xidhaya, single entry baa laga dhigaya, qofan Muqdisho soo marini Hargeysa kama soo degayo. Maxaa doonaysaa markaa inaan sameeyo? Inaan halkan iska fadhiisan ado me Israa'iil ma doonayna, ma inaga daa Israa'iil muslimiin bay meel ku laysay. Saasee doonayso? Caqligaagu halkaasu taagan yahay miya? Adoo doonaya inaad nolosha saa iga soo xidho, meel kale ka dhoban kaa tusaya waxyaabahaanu kasii hordegnay haddaanu reer Somaliland nahay. Badayada marka sidaasoo kale cunaqabataynta loo saaro, khasab Falcelin baanu yeelanayna, wax iska celin baanu yeelanayna. Haddii Xasan Sheekh uu China iyo Turki iyo soo siiyo fasax usoo siiyo, uu yidhaahdo niyo nimankani waa niman waddankii inay kala qaybiyaan doonaya, qolo mar labaad hadduu doono dagaalkii sidii Laascaanoodba dagaalka looga soo abaabuliyay, mar labaad qabiilada barigaa dega ama deegaan kale buuq laga dhaliyo, amaba Awdal imika tan laisku dayaya ay u hirgashaba, kadibna marka meeshaa qalaasiya buu ka dhacay, dhiig yaryara daato, sidii Abiy Axmed uu Tigreega ugu dalbaday Bayraqdaarka Turkiga, si lamida uu Xasan Sheekh noo dalbado Bayraqdaarka, uu yidhahdo nimankani calankii Soomaaliyeed iyo midnimadii ummaddii diidan yihiin. Turkiga iyo Jaynuhuna maadaama aanay ka samraynin Somaliland oo aanay doonayn Soomaaliya iyo Somaliland ka maqantay inay heshiis la galaan, ay halkaa diyaaradahoodii iyo ciidamadoodii iyo afantarigooodii iyo waxoodaba keenaan, waa naxasuuqaya. Wax allaaliya waxaanu iska celin karaynana ma jirto haddii dowladaha waaweyn meesha ay yimaadaan. Waay, anugu haddaan Somaliland nahay, markaa waxaanu arkaynay Xasan Sheikh oo doonaya badda iyadana in ciidanka Turkiga iyo China uu ku xidhayo Bakistan, berigeygana beritoole Bayraktar u dalban karaya. Wax alaaliya wax noola hadhay ma jirin. Sidaa aawadeed baddayada iyo berigeygaba waxaanu keennay Bayraktar iyo China iyo waxba adeerkood. Haddii maanta xataa Somaliland aanay Israa'iil usoo bandhigi lahayn aqoonsiga, waxay ahayd, waxay waajib ahaan lahayd Somaliland intay Israa'iil u tagto iyadu inay usoo bandhigto. Somaliland intay iyadu Israa'iil u tagto inay usoo bandhigtaa baa maanta waajib ahaan lahayd. Markaad baddiiga go'doominayso ee aad doonaysa inaad Turkiya, China iyo Ruush bahalki iyo Bakistan maraakiibtooda soo dhigto, berigeygana beritoole any moment, any moment, daqiiqad kasta aad Bayraktar iyo diyaaradaha kale iyo maraakiibta dagaalka iyo diyaaradaha dagaalka iyo duqeymaha Turkiga iyo China ku dalbato, sidii Abiy Axmed buu ugu dalbanayay Tigreeg oo kale, oo aad waa goonigoosade khasabka lagu soo celiyo. Hay, maxaanagayna fay nool? Survival baanu ahayn haddaan nahay reer Somaliland. Survival. Soomaaliya kamaanu baqayn, laakiin Soomaaliya balaayooyinka noo soo hagaysaanu ka baqayn. So iminkaba Turkigu muu lahayn Sanaag baan ka samaysanaya saldhig, bal waa arki doonaa dee suu uga samayso Sanaag. Adeerkii baa iminka fadhiisanaya, anuu Turkiga jooga weliba sidaa cirka anigii igu soo dumiye. Pointigu marka waxa weeyaan, haddaan nahay reer Somaliland, annagu survival baanu ahayn. Soomaaliya waxba umaanan geysan, cid waxba umaanan geysan. Haddii aana la dhibaateeyeen, sidii awalba laysaga noolaa baanu isaga noolaan lahayn. 2012-kii sidaanu u diidnay aqoonsiga ninka la yidhahdo Israa'iil, 12-kii baanu diidnay, 13 sano ka hor, sidii si lamidaan maantana u diidi lahay. Shalay tole iyagu aqoonsi noo soo bandhigayaan, reer Qasa siinayna $20 milyan oonu lahayn maya, annagu kuwaasaanu la jirnaa. Laakiin markaanu aragnay intaanay Qase laftarkeedu baabi'in, Qase intaan dadka displacement lagaga samayna laga rarin, aanay Qasi baabi'in ka hor, annagu inaanu baaba'ayno oo hankaygu baaba'ayo, rajadaydu baaba'ayso, calankaygu baaba'ayo, ciidankaygu baaba'ayo, lacagtaydu baaba'ayo, taariikhdaydu meesha ka baxayso, oo beritoole any moment Bayraktaarna lagu dalban karo, waxay noqotay sida Qasi isu badbaadinaysa silmada ama ka daranoo labalaabkeeda inaan isu badbaadino. Waayo, Qasi ninka cadowga gaalkaaba iska badbaadinaysa, anagu kii nala dhashay dadka noogu xigay baanu iska badbaadinayna oo sanam caabud Chinese noo dalbanaya. Survival baanu ahayn, 100% waan ku saxsanayn, kamana qoomamaynayno. Waayo, mabaadi'deeda shakhsiga waxa weeyaan Israa'iil inaan necebahay, calankeeda necebahay, gumaadkii ku hayso ummadda Falastiiniyiinta aan necebahay, intaas midna aanu ii qarsoonayn. Laakiin markaan survival ahay, baahiyi ninkuu daran bay kuu geysa. Markaan isbadbaadinayo, nin ii daran bay baahiyii geysa. Waxa aan ka xumahay oo ka xumahay oo ka xumahay habeenkii xalaynimo xalay ahaa in kii Soomaaliga ahaa ee shacabkayga xasuuqayana uu dafirayu lahaa meesha dhigna kama dhicin oo been bay sheegayaan, Yuhuudina uu aniga difaacayay taariikhdeedu lahaa. Annaga xataa markii xasuuqaasi dhacaya warqada dirayna oo lahayn Qaramada Midoobay ka daayay dadka xasuuqa ku dhe Soomaaliya iyo Maxamed Siyaad Barre. Waxa nasiib daraa maaha Soomaaliya oo qura, caalamul islaami oo dhammi inuu ka shaqaynayo intuu ka tira leegiyay, waxba yaanu isugu kala saarsaarin, mid calmaaniya, mid boqortooyo iyo mid wax kala iyo mid dimuqraadiyaba, inuu dhammaantii ka shaqaynayo sidii Somaliland loo nolol aasi lahaa, Yuhuudkii cadowga ummadda ahaana uu ka shaqaynayo sidii Somaliland ay u jiri lahayd. Mana jiro qof ii fadwoon kara, mana jiro qof diin igala hadli kara, mana jiro qof igala hadli kara mabaadi iyo maslaxadda ummadda islaamka. Maslaxadda ummadda islaamka anunbaa ku dhimanaya. Ninka kale u diyaaray in maslaxadda ummadda islaamka u dhintaa waayo. Shalaytole markaan MOU-ga nidhi waan la gelaynaa Etoobiya, haadhe dadkii ugu badnaa ee kasoo horjeeday baan ahaa. Waayo, weli waxaan arkayay inuu chance jiro. Umaan arkin Somaliland inay tahay survival. Waan ogaa in ciidamada Etoobiya meesha imanaya ay fangarayn doonaan Israa'iil, Israa'iil ay halkan biyo Mareyka Bengorian inay doonayaan inay sameeyaan, Canal Suez oo kale ka samayn doonaan, sidaasna caalamul islaami ay xaggan iyo xaggan kaga godoomin doonaan. Sababtan u diidanaayeen awogii adeerkii Musabix ula dagaalamayena way ahaydeen mucaaradka ugu ahaa ee halkan u fadhiyey, bartaasaan ka duubiyey barnaamijyada. Waayo, ma arkin Somaliland survival inay tahay. Laakiin maanta markaan arkay Somaliland survival inay ku jirto, ay tahay inay Somaliland jiritaankeedii inaanay sii jirin su-aashu ay ka taagan tahay, oo any moment dowladdii sharciyaddii adduunka haysatay Xasan Sheekh uu gacanta ku hayay, waa ninkaas aad arkaysaa nuucadu yahay uu Bayraktar ku dalban karayo. Adar gar bay noqotay. Israa'iil baad sheegaysaa, shaydaan in lala heshiiya. Waay, halkaa markaa arrinka uu taagan yahay saacaddan maanta aanu joogno, waanu ognahay Israa'iil dheeftaanu ka helayno dhibka badan inay naga soo gaadhayso.
Waan ognahay inay moosaadadooduna soo geli doonaan. Waan ognahay inay dhexdeeda basaasyo ku samaysan doonaan. Waan ognahay dadkayga inay kala gadan doonaan. Waan ognahay dhexdayda inay awood ku yeelan doonaan. Waan ognahay intaanu anagu danahayga u adeegsana ka badan inay danahooda noo adeegsan doonaan. Laakiin intaasoo dhan waxaanu ugu badheennay in caalamkii Islaamku albaabada naga xidhay, caalamkii Islaamku qadiyadeedii mabda'iga caadilkaa eegi waayey, caalamkii Islaamku uu damcay inuu intaasoo qura maha inaanu eegin qura maha inuu nolol aaso. Mar hadduu isku dayo inuu nolol aaso, kii caalamka Islaamka qabay ee adeerkii ahaa baan anaguna keennay. Waynu arki doonaa bal markaa cidda wax kaga ba'aan. Saldhigaanu siinaynaa, milatarigoodaa meesha imanaya. Xuusiyiintu hadday juuqaadaan, Yaman oo dhan baanu dhulka la jara odhanaynaayo, weliba guba Yaman oo dhan gubo, hala waayey gebigeedaba. Sheekaad haysaane, Yaman baa walaalo muslimiina, walaalaha muslimiinta maxaa iyaga soo wata? Iyagaba dhulkoodi iyo dantoodii waxay ka samaynayaan ma faragashan, iyo ciday duqaynayaan iyo cid aanay duqaynaynin. Anigoo mabaadi'deedu ay halkaa taagan tahay oo sidii Israa'iil u necab oo baqdintaasoo dhami weliba ay igu jirto, baqdintaasoo dhami ay igu jirto, ayaan haddana ku leeyahay, adeer, dowladdeedu tallaabadii saxda ahayd bay qaaday. Haddayna maanta Israa'iil aqoonsiga noo soo bandhigi lahaydna, waxay ahayd inaanu annagu intaan u tagno iyaga ka dalbanay inayna aqoonsadaan, aniguna aanu 10 saldhig siino. Saldhigodaad ka hadlaysaan waaba haddii saldhigya lagu heshiiyey. Marka isu maraatayn iyo aadanu berigii horead wanaagsanayd iyo 5 sano kahor baad sidan ahayd iyo ka baxa. Waxaa berigii horena anaa nooca ahaa, iminkana anaa noocaan, waxaana laigu aamusiin maayo. Haddana danta qarankaygaan ka shaqaynaya, tayada shakhsiyaadka qarankayga ka horreysa. Intaasaan kaga baxaya. Markaa nimankaas buuqyada noocaasa meelaha ka samaynaya, maadaamuu nimankan reer Bani Israa'iil hawshoodu ay badan tahay, hawshoodu nimanka ay badan tahay, dhalinyarada Soomaalida intii igu xidhnaan jirtay ilaa 2018-kii waxa ugu badan aan ka wacyigeliyey nimanka iyo dhagarahooda ay ahayd. Waxaa 2023-kii aan tarjumay buug la yidhahdo Israa'iil Alkubra oo uu leeyahay Mustafa Maxamuud, iyo buug la yidhaahdo Ashaydaanu Yaxkum oo aan ka fogeyn adigu mawduucyadoodan laakiin aan toos ugu xidhnayn, iyo buuggii Protocolaat Xukamaa Sihyuun, buuggii adduunka, dastuurka adduunka ay ku maamulaan. Waa muhiim oo waa muhiim dhallinyaradiinu inay awareness u yeeshaan oo fahansanaadaan nimankan halisaha inagaga iman kara iyo waxyaabahan kala macaamili karna aynu la wadaagi karno, si aynu faa'iidadii iyo macaamilkaynu doonaynana uga helno, dhibaatooyinka inaga iman karana aynu uga sii hortagno. Bugaagtana sida ugu dhaqsaa badan baan idinku soo daynayna haddii Ilaahay ka dhigo. Halkaasaan taaganay, waa soo dhaweynaya aqoonsiga, laakiin still Israa'iil waa ula buuca baan ugu tukubaya, sidii baan isaga ilaalinaya. Ma fahantay pointiga? Israa'iil jacayl iyo kalgacayl nagama dhexeeyo, dadkii noogama dhowa. Waa nimankaas cadowga caalamul islaami oo dhan ah. Dana siyaasadeed bayna kala galay, dantaas siyaasadeed bayna ku kala ekaanaynaa. Bugaagtana sida ugu dhaqsaa badan baan idiin soo gaarsiinaya. Asalaamu calaykum raxmatullah.